Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel waliba oo dunida daafeeda aad naga daawanaysaan. Halkani waa Garaad TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey umuuraha Soomaaliya iyo caalamku xiliyadan oo kaleeta aad nooga barateen. Qodobada maanta aynu kugu soo gudbi doono wararkeenana waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo war ka soo saartay maalgashiga Somaliland, dowladda Soomaaliya oo looga digay shirqoole cusub oo ay dowladda Kenya u maleegayso Soomaaliya, dowladda Soomaaliya oo u xaqiijisay inay ilaa iyo saddex sargaal ay xabsiga u dhaadhicisay kadib markii tacadiya ay ka geysteen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, tacadigaasina uu ahaa mid lagula kacay wariyaal ka howlgalay gudaha magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidamada asluubta wadanka Suudaan ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoo kulamo gooni gooniyana magaalada Muqdisho kula qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ganacsatada Soomaaliyeedna waxaa soo food saaray walwal xoogan kadib go-aankii dowladda Kenya ay ku dhawaaqday inay cunaqabatayn ku saarayso Soomaaliya. Wadooyinka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana maanta waa xiran yihiin intooda badan. Maxay tahay sababtu? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Wadanka Sweden haweeney Soomaaliya ayaa xabsi lagu riday. Howlgal ka dhana burcabadeeda Soomaalida dhaca iyo dilka u geysta oo ka bilowday wadanka Koonfur Afrika. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida ee maanta aynu kugu soo gudbi doona wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Suudaan oo xaalad degdega kusoo rogay wadankaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale doodaason ayaanu kugu soo gudbi doonaa wararka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, maalin wanaagsan idilkiinba. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa soo saartay war ku socda maalgashiga ay ku sameynayso Somaliland. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay inay Somaliland ku bogaadinayso dadaalada Geeska Afrika iyo maalgashiga tooska ee ay sameynayso. Warsidaha East Africa Business Week ayaa waxa uu daabacay warbixin kasoo baxday xafiiska maalgashiga dibadda ee tooska ee Imaaraadka Carabta, kaasoo shaaciyay in Somaliland ay hormood ka tahay islamarkaasna ay tahay maalgashiga koowaad ee Geeska Afrika, islamarkaasna ay kaalin weyn uga jirto dalalka Geeska Afrika oo ay tahay dalka labaad ee ku xiga marka laga reebo wadanka Masar. Dowladda Imaaraadka Carabtu waxay caddeysay inay Somaliland wax kala qabanayaan dhinacyada casriyeynta dekada Berbera oo ay maalgelinayaan dhaqaale gaaraya 442 milyan oo dollar ay ku bixinayaan, iyo saldhig military oo ay ka furanayaan magaalo xeebeedka Berbera bisha Juun ee sanadkani. Sidoo kaleeta xafiiska maalgashiga ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu sheegay inay doonayaan inay noqoto dekada Berbera marinka biyood ee ugu muhiimsan Geeska Afrika. Mashaariicda maalgashi ee Imaaraadku ay ka sameynayso Somaliland waxay iskugu jiraan horumarinta dekada, gaadiidka, macdanta, cusbooneynta tamarta deegaanka iyo horumarinta adeegyada maalgashiga deegaanada Somaliland. Sida ay baahisa wakaalada wararka Somaliland oo soo xiganaysa warbixinta East African Business Week, waxa ay ku warantay in wakiilka Somaliland u fadhiya Kenya, Baashi Cawil Cumar, uu horey u ahaa jira wakiilka Somaliland ee Imaaraadka Carabta, uu kaalin weyn ka qaatay suurtagelinta iskaashiga maalgashi ee Imaaraadka iyo sidoo kaleeta Somaliland iyo sidii loo fuli lahaa. Muddooyinkii dambeeta Imaaraadka Carabta ayaa dadaalo maalgashi ka sameynaya Somaliland, taasi oo dowladda Soomaaliya ay si weyn uga carootay. Dowladda Soomaaliya ayaa looga digay shirqoollo cusub oo ay maleegayso dowladda Kenya. Madaxweynihii horeeta ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed, marna soo noqday wasiirkii amniga iyo arrimaha gudaha dowladii Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si kulal uga hadlay xiisada ka dhex taagan wadamada Soomaaliya iyo Kenya iyo jawaabta ay siisay dowladda federaalka Soomaaliya dowladda Kenya. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo war qoraala soo dhigay bartiisa Facebook ayaa ku taageeray jawaabtii dowladda Soomaaliya ay ka bixisay go-aanka Kenya, waxa uuna fariinta sidoo kaleeta madaxda dowladda Soomaaliya ku faray inay ka digtoonaadaan waxyaabaha ay maleegayso dowladda Kenya. Waxa uu yidhi: waxaa shaki ku jira in jawaabtii dowladda Soomaaliya ay bixisay ee ka bixisay muranka diblomaasiyadeed ee wadamada Soomaaliya iyo Kenya inay ahayd mid munaasaba, islamarkaasna la jaan qaadaysa dareenka shacabka Soomaaliyeed. Waxaana moodaa, ayuu yiri, dowladda Kenya inaysan ku qancin.
Jawaabta culus ee ay bixisay dowladda Soomaaliya, balse waxa uu sheegay in looga baahan yahay madaxda dowladda Soomaaliya inay eel gaara ku hayaan waxyaabaha iminka sameynaysa dowladda Kenya. Sidoo kaleeta Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa dowladda federaalka Soomaaliya uga digay inaysan u nuglaan hanjabaada Kenya, islamarkaasna aysan lugaha la gelin bohol ay shacabka Soomaaliyeed la doonaysa dowladda Kenya. Waxuuna sheegay in Soomaaliya looga baahan yahay inay qaado tillaabooyin ay ku xaqiijinayso ammaankeeda iyo madax banaanadeeda. Hanjabaada Kenya ayaa loo arkaa inay ku doonayso in dowladda Soomaaliya ay ku qasabto in laga laabto kiiska maxkamadda, islamarkaasna miiska wadahadalka iskugu yimaadaan wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Hadalkii dhowaan kasoo yeeray dowladda Kenya, jawaabta ay ka bixisay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa si wadajira u taageeray siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kaleete inta badan shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo ku garab istaagay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in saddex sargaal oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya xabsiga loo dhigay tacadi 18-kii Febraayo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho oo loo geystay saxaafiyiin ka howlgala magaalada caasimada ee Muqdisho. Saddexda sargaal oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xabsiga loo taxaabay kadib tacadiyadii 18-kii bishan Febraayo loo geystay wariyaal ku sugan gudaha magaalada Muqdisho kuna guda jira howlo shaqo. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo iskugu jiray boolis iyo military ayaa labadan suxuufiya oo ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaasna shacabka Soomaaliyeed weydiinayay aragtiyo ku saabsan siday u arkaan wadooyinka magaalada Muqdisho oo marar badan la xiray. Waxaa la sheegay inay u geysteen tacadi xoogan, islamarkaasna ay garbaduub u xireen gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaana isgoyska Banaadir. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maalinkaasi dhagax dhigayay wadooyin isku xira magaalooyinka Muqdisho, Afgooye, Muqdisho iyo Jowhar, waxaana la sheegay in tillaabada lagu xiray saraakiishana ay bixiyeen madaxda sarsare ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle oo warbixinta ka dhageystay taliyaha ururka 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in saraakiisha hadda gacanta lagu haya ay yihiin kuwo baaritaan lagu sameynayo, islamarkaasna falkaasi looga shakisan yahay in iyagu ka dambeeyeen. Tacadiyada wariyaasha loo geystay ayaa noqda kuwo dabagal lagu sameeyey kadib markay qabsadeen baraha bulshada, islamarkaasna shacabka Soomaaliyeed ay si wadara uga jawaab celiyeen, iyagoo dowladda Soomaaliya ka dalbaday in si degdeg ay wax uga qabato. Ururka suxufiyiinta xuquuqdooda u dooda ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya ayaa isaguna si cadaadisa dowladda Soomaaliya ku saaray inay gacanta kusoo dhigto askartii falkaasi ka dambeysay. Dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa inay iminka la soconayso dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dadka isticmaala baraha bulshada oo ugu horeeya Facebook, islamarkaasna ay tillaabo ka qaadayso, iyadoo sidoo kaleete dowladda Soomaaliyana baraha bulshada ay uga faa'iideysanayso aragtida shacabka Soomaaliyeed ay kusoo gudbinayaan, oo ay ka mid tahay midaan iminka saraakiisha lagu xiro, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay si wadara u codsadeen in wax laga qabto tacadiyada ka dhanka warbaahinta ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana waxaa soo gaaray taliyaha asluubta ciidamada wadanka Suudaan, isagoo kulamo gooni gooniyana bilaabay inuu la qaato madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan saraakiisha ciidamada asluubta Soomaaliya. Wafdi ballaaran uu hogaaminayay taliyaha ciidanka asluubta wadanka Suudaan, sarreeye guud Xaatim Al Nuur Cabdulqaadir, ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa safarkiisa ku wehelinaya ku-xigeenkiisa iyo saraakiil ka tirsan ciidamada asluubta wadanka Suudaan, kadib casuumaad uu ka helay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Taliyaha ciidamada asluubta dalka Suudaan iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa waxaa la filayaa in kulamo kala duwan ay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uga qayb galaan, islamarkaasna kulamadoodu ay salka ku hayaan xoojinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan, gaar ahaana ciidamada asluubta Soomaaliya iyo Suudaan. Sidoo kaleeta taliyaha ayaa ka qaybgeli doona xuska sanad guurada ciidamada asluubta oo maanta ka dhacaysa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sareeye guud Xaatim Alnuur Cabdulqaadir ayaa sheegay in socdaalkiisa uu ku qotamo ka qaybgalka munaasabada ciidamada asluubta Soomaaliya ay ku dhigayaan magaalada Muqdisho, ay ugu dabaaldegayaan sanad guuradooda iyo sidii ay dowladda Suudaan uga qayb qaadan lahayd farxadda ciidamada asluubta Soomaaliya. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya, sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa asna waxa uu mahad celiyay taliyaha booqashada uu ugu yimid caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaasna uu ka aqbalay casuumaadii uu u fidiyey. Wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maanta xiran.
Qaar ka mid a wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa saaka lagu soo toosay iyagoo xiran, islamarkaasna ciidamada dowladda Soomaaliya ay joogeen isgoosyada Taleex, Soobe, Banaadir, Howlwadaag iyo sidoo kaleeto wadooyin kaleeto muhiima ayaa saaka la arka iyagoo xiran, islamarkaasna dadka deegaanku ay kusoo baraarugeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa wadooyinka jaray, waxayna ku jireen gawaarida ciidamada. Qaar ka mid a dadka reer Muqdisho oo kolkii horete aan ku talagelin in saaka wadooyinka la xirayo ayaa kusoo baraarugay wadooyinka xiran, waxayna sameeyeen inay maalaan lugtooda ay u aadayaan goobaha shaqada iyo xarumaha waxbarasho ee magaalada Muqdisho, maadaama maanta ay ahayd maalin Sabdiya. Ciidamada asluubta dowladda Soomaaliya ayaa maanta u dabaaldegaya sanad guuradii 49aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay, waxaana munaasabad weyn lagu qabanaya gudaha magaalada Muqdisho. Taas ayaana loo sababay in loo xiray wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ilaa iyo haatan saraakiisha sarsare ee dowladda Soomaaliya kamaysan hadlin sababta loo xiray wadooyinka muhiimka ee caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa xilligaani ka wanacsan xaalada ganacsigooda kadib markii dowladda Kenya ay ku dhawaaqday go-aan adag. Muranka ku salaysan badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ee salka ku haya dowladda Kenya oo doonaysa inay boob qallifeen kula kacdo gudaha wadankeena Soomaaliya iyo kheyraadka dhex qotoma badeena ayaa waxaa ka dhashay arrintaasi walaac soo food saaray ganacsatada waaweyn ee maalgashiga ku sameeyey muddooyinkii dambeeta magaalada caasimada wadanka Kenya u ah ee Nairobi. Qaar ka mid a ganacsatadaasi ayaa waxay sheegeen inay walwal xoogan ka qabaan tillaabada cunaqabataynta ay sheegtay dowladda Kenya inay saarayso Soomaaliya iyo inay saameyn ku yeelan doonto ganacsatada waaweyn ee gudaha magaalada Nairobi, islamarkaasna maalgashiga xoogan ku sameeyey. Walwalka badan ayaa yimid kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya ay shaaca ka qaaday inay Soomaaliya la beegsan doonto cunaqabatayn, waxayna ganacsatadu qabaan in cunaqabatayntaas ay noqon doonto mid shaqsiyaad lagu soo rogo, islamarkaasna ganacsatadu ay qeyb ka noqdaan. Inta badan ganacsatada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa maalgashi ku leh gudaha magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, iyagoo sidoo kalete wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliyana ay ganacsi ku leeyihiin magaalada Nairobi, islamarkaasna ay xarumo ay ka degan yihiin, ayna inta badan ku nagaadaan magaalada Nairobi marka ay gutaan shaqooyinkooda gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaasna ay tahay magaalada Nairobi magaalada ay ku nastaan marka ay ka baxaan gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana la filayaa tillaabada cunaqabataynta dowladda Kenya ay ku dhawaaqday inay noqon doonto mid la saaro dadka maalgashiga weyn ka sameeya gudaha dalka Kenya, islamarkaasna Soomaaliya kasoo jeeda, waxna u dhoofiya waxna kasoo dhoofsada gudaha dalka Soomaaliya. Howlgalka dhana burcabadeeda Soomaalida beegsata ee dalka Koonfur Afrika ayaa bilowday. Ciidamada booliska wadanka Koonfur Afrika ayaa la sheegay inay bilaabeen howlgal ballaaran oo ka dhana kooxda burcadda ee dilka iyo dhaca u geysata ganacsatada Soomaaliyeed ee dukaanada kule gudaha wadankaasi Koonfur Afrika. Hafayeenka ciidamada booliska dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in saacadihii ugu dambeysay ay xabsiga u taxaabeen ilaa iyo 10 ruux oo lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen dilal ka dhacay gudaha wadankaasi Koonfur Afrika loona geystay dad shacaba oo Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in cid walba oo lagu helay inay dhibaato u geysato Soomaalida dukaamada kule gudaha wadankaasi ay xabsiga u taxaabi doonaan, islamarkaasna ay sharciga horgey doonaan, lana ilaalin doono hantida dadweynaha Soomaaliyeed ay ku leeyihiin gudaha wadankaasi Koonfur Afrika. Afhayeenka ayaa sidoo kaleeta uu sheegay inay jiraan warar been abuur oo laga baafiyey ciidamada booliska, taasi oo ku aadan inaysan waxba ka qaban dhibaatooyinka loo geysto dadka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha wadanka Koonfur Afrika, taasi oo uu sheegay in boolisku uu gacan bir ku qaban doono cid walbo been ka faafisa ciidamada booliska, islamarkaasna ku xadgudubta nidaamka maxkamadeed iyo aas-aasiga ciidamada amniga wadankaasi Koonfur Afrika. Howlgalka ciidamada booliska dalka Koonfur Afrika ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii ugu dambeysay ee la gubay dukaamo badan, ganacsatana lagu dilay gudaha wadankaasi Koonfur Afrika. Waxaana la sheegay in la dilay toddobaadkan gudihiisa ku dhawaad 10 ruux oo Soomaaliyeed, kuwaasoo ganacsi kala duwan ku lahaa gudaha wadanka Koonfur Afrika. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u arka in Koonfur Afrika ay tahay wadanka ugu daran ee gabadfalada loogu geysta shacabka Soomaaliyeed ee ganacsiga kule marka loo eego qaaradda Afrika iyo adduunweynahaba.
Wadanka Switzerland haddaanu eegnana, haweeney Soomaaliya ayaa maxkamadii xukuntay. Maxkamad heer federaala oo ku taala wadanka Switzerland ayaa xaqiijisay in maxkamad heer gobola ay xukuntay haweeney Soomaaliya oo lagu helay inay laba gabdhood oo ay dhashay u dhoofisay gudaha dalka Soomaaliya si loogu sameeyo gudniinka fircooniga oo ka mamnuuca dalka Switzerland, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wadankaasi Switzerland maxkamadeeda. Haweeneydaas oo aan magaceeda la shaacin ayaa la sheegay in lagu xukumay xabsi 8 bilooda, waxaana xukunkii ugu horeeyey ee kiiskaana oo ka dhaca gudaha wadankaasi Switzerland. Xukunka oo dhacay maalinkii shalay ahaa oo ahayd Jimce ayaa maxkamadda heer federaal ku gacan saartay sheegashada haweeneydaas oo sheegtay inaysan ka warhayn gudniinka afgabdheeda lagula kacaya ka dhacay Soomaaliya. Gabdhaha ay haweeneydaasi dhashay ayaa lagu sameeyey gudniinka fircooniga, waxaana la sheegay in sanadkii 2013-kii ilaa iyo 15-kii lasoo dhoofiyey, islamarkaasna loo soo dhoofiyey Soomaaliya si loogu gudo gudaha Soomaaliya, sida ay sheegeen dacwad oogayaasha maxkamadu. Haweeneydaas lagu riday xukunka waxaa la sheegay in Soomaaliya loo soo dhoofin doono markay xukunka dhammaysato 8-da bilooda, waxaana la sheegay in caruurtooda ay la noolaan doonaan aabahood oo ku sugnaan doona gudaha wadanka Switzerland. Arrintan ayaa noqonaysa tillaabadii ugu adkeed ee ay qaaday dowladda Switzerland marka loo eego arrimaha la xiriira gudniinka fircooniga ee lagu xukumo haweenka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha wadankaasi Switzerland. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Suudaan ayaa ku dhawaaqay xaalad degdega oo uu kusoo rogay wadankaasi Suudaan. Madaxweynaha dalka Suudaan, Genaraal Cumar Xasan Al Bashiir, ayaa ku dhawaaqay xaalad degdega oo uu kusoo rogay dalkaasi, iyadoona la laalay dastuurka wadankaasi iyo qaanuunka. Khudbada uu jeediyey, islamarkaasna uu ka jeediyey madaxtooyada dalkaasi ee magaalada Khartuum, ayuu ku sheegay inuu si weyn u qiimeeyey doodbaxyada ka socda wadankaasi iyo xaalada adag ee dalka Suudaan ay marayso. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba dalkaasi lagu soo rogay xaalad degdega oo ciidamada amnigu ay adeegsan karaan waxa loo yaqaano martial law oo uu soo saaray madaxweynaha dalkaasi Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir. Ku dhawaaqitaanka dalka Suudaan looga dhawaaqay xaalada degdega ayaa waxa ay noqonaysaa muddo sanada in dalkaasi uu ku jiro xaalad degdega, islamarkaasna madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan uu ku dhawaaqay. Waxauu sidoo kaleeta ku baaqay madaxweynaha dalka Suudaan in la joojiyo dib eegista lagu sameynayo dalkaasi Suudaan dastuurkiisa, taasi oo ku salaysan inuu talada dalkaasi sii hayo Cumar Xasan Al Bashiir. Wuxuuna ku baaqay in wadahadal la iskugu yimaado miiska wadahadalka dadka ka cabanaya xukuumadda wadankaasi Suudaan, isagoo sheegay in wax walbaba lagu xaliyo miiska wadahadalka, hal sano oo martial law ah ama xaalad deg degana kusoo rogay wadankaasi Suudaan. Madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa waxa uu yahay madaxweyne in badan kasoo talinayay gudaha wadankaasi Suudaan, waxaana la sheegaa inuu inta badan gacan adag ku qabto dadka sida weyn u dhaliila. Wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamku aad kala socoteen Garaad TV maanta waa geynta. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid a, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba meel walba aad joogtaan, maalin wanaagsan, isma dhaafna, amaana Allah.